Iyadoo maanta uu soo gaaray deegaanka Daarusalaam ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug, Jenaraal Shabeel Cali Garre oo markaasi dalka dibaddiisa uga yimid Hiil Harti ayaa maanta laba guuto oo ciidan ah oo markaasi ka ambabixi doona deegaanka Daarusalaam iyo sidoo kale degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Waxa uu markaasi ka abaabulayaa si uu ugu xoojiyo ama markaasi ugu xoojiyaan beesha reer Maxamuud ciidamo hore oo ay markaasi u direen beesha reer Maxamuud gobolka Sool.
Meeshaan maanta waxaan ka ambabixinaynaa ciidankii raacii labaad oo maaragtay ciidamadii Dhafoorqiiq reer Maxamuud baa maanta halkan ka ambabaxaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la ambabixinayaa ugu yaraan ilaa 14, 15 gaari oo tiknika ah iyo laba guuto ciidan oo maaragtay gaadiidkoodii xamuulka wata. Ciidankaanu Sool ma aadi doono, Sool ciidankii horaa jira. Ciidankaanu wuxuu tegi doonaa Coodanluu sii mari doonaa, Qorilu meesha la yidhaha Dhoqoshay buu mari doonaa, Coodanle iyo Dhoqoshay iyo adigu alxaasil Ballihiilu tegayaa. Ciidankaanu wuxuu difaac ka gelayaa magaalada Burco la yidhaahdo. Bal Gooja Cadda in lasii dul fadhiya in kaleetaanu arkayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidamo kale oo Buuhoodle ku diyaarsan baa jira oo iyaguna Hiil Harti ah oo aanu sii mari doonno. Dee beesha reer Maxamuud ciidan diyaara bay maanta diraysaa, hadafkeeduna waa inay Burco aaddo, maaha inay Sool aaddo. Aad baa
Adeer macaane, adeer macaane, waxa weeye waxaan caddaynaynaa annagu markii horena meesha waa tagnay, ciidanka 200 ahaa baa naga jiray. Haddana 12-ka gaari oo galabta qaybna la soo iibiyey, qaybna meesha laga kiciyey baa ambabaxaysa. Waxaana ka soo ruqaansanaynaa hadda waa Daarusalaam. Hadda waxay ila taha annaga iyo Muuse Biixi oog baan isugu tegaynaa, oog.
Ilaa Caynaba.
Ilaa Caynaba, oog, Burco. Weliba inaan kor ka galnaan isku dayna, xagga ka dhabar jibina annagu.
Awal imise ciidanaa xagga jidhay?
200 baa jirtay.
Aad iyo aad. Adigu waa taa xagga joogtay, hadda maxaad?
Xagga joogay hadda ka hor kiliibadayda waad haysaan. Anoo ka soo hadlaya furinta maalintii dagaalka ugu adag dhacay oo Tukaraqaan ka qabsanay ee Gambara ay ka carareen.
Si fiican.
Marka haddana ricii labaad baan wadaa.
Aad iyo aad.
Qabiilku waa reer Maxamuud.
Waa mahadsan tahay.
Qabiilku waa reer Maxamuud.